Waxaa la yidhi waxaad arki jirtay waxoodaa laga akhristaa, waxaanad arki jirin lama subxaanalaa laga akhristaa. Maanta dalkii waxaa soo galay waxyaabo badan, intaasoo cudur oo isdaba socdayna soo galay. Waxaynu ka qaylinaynay xashiishadda, khamriga, maandooriyaha, noocu doona ha ahaadee, ayaa waxa uu dalka ku soo galay si cajaa'ib leh. Kuwaasi ayaynu la yaabanayn oynu lahayn waar sidaynu ka yeelnaa. Anugu waxaan arkay isaga oo dhinac kale ka dumiyey dalkii oo tacliintii baabi'iyey. Waayo waxayna soo galay cudur la yidhaaho moobil. Dhallinyaradii iskuulka tegaysay, dugsiga dhexe ilaa jaamacadda, marka ay guriga joogaan qof qof la hadlaya ma laha, moobil unba sidaa loo eegaya. Bahalka waxa laga eegayo anigu ma garanayo. Waar moobilka waxa soo galay, waxaa laygu yidhi internetka iyo waxbaa oo warariyo waxbay ka eegayaan, laakiin aniga waxa iiga muuqata mid tacliintii baabi'inaya. Wallaahi waxaan anigu arkay qaar guriga jooga, markaan u fiirsaday waxaad jaranaysaa ilmo dambe oo iskuulka qalin jabiyeyba la arki maayo, inan dambe iyo inan dambe oo si wanaagsan u baabsay tacliintii ama jaamacaddii ama sekondarigii ama kii dhexeeta la arki maayo. Waayo inanku markuu faraaqo leeyahay iyo inantu ayay wax akhrisan jireen oo gurigay ku akhrisan jireen. Moobilunbay sidaa u eegayaan, iyagu xitaa wada hadli maayaan, qof qofka la hadlaayo ma laha. War waxaynu arki jirnay maaha, waxaad arki jirtay waxoodaa laga akhrisaa. Tani waa tilayni ma subxaanay dhowr laga akhristo oo aan Ilaahay ka barino waxaan inuu inaga qabto. Malaa horumar baa dadku u haystaaye, waxaan ku leeyahay waa dal baabi'in oo waa diin baabi'in oo waa dowlad baabi'in. Waxaanu dadkan sidaasuun u foorara ee wax eegaya. Iskuulkii maanta wuxuu macallinku u soo dhigay xitaa meeshay dhigaan ugumay noqon, bahalkaasubay eegayaan moobilkaa. Qof qofka la hadlaayo ma laha. Adigoo la hadlayo shan goor u yeedhay ayuu hi hi buu ku leeyahay, dad kala soo kici maayo. Haddaba waa lagu soo duulay dalkii. Kolkii hore khamri iyo xashiishad iyo wuxuunbaa baynu arkaynay. Waar anigu wax ka aaya xun baan arkay oo dhallinyaradii haysta. Waxaa loo baahan yahay dadka waaweyni inay ka fikiraan oo horta xagga macallimiinta sare laga soo galo, oo macallimiintu iskuul yararka waxaa wataa iskuullada ay ka joojiyaan, oo ka guriga intay basaasaan laydhaa gurigu waxaa ku qabtaa ay ka joojiyaan, oo dagaal lala gala. Waxaan arkay wax tacliintii masaxaya, waxa tacliinta dumiyaana dalkiibu duminaya. Haddaba waxani waa wax baasoo weligeed wax aad mooddaa wax laynala daydaaya iminka in laynala helay baad mooddaa. Kolkaa waxaan dadkii xagga kale ka rogay ee ubadkaagii aad dul taagantood la hadlaysa hiid inuu ku leeyahay ee meeshanuu ku maqan yahay, meeshii baasa laga keenahanay laga celiyo. Oo dadku waalidkaahina waa inay labada gacmood isugu geeyaan oonay u iibinin ubadkooda bahalkaa. Ubadkooda bahalkaa kuwa u iibiyaa ha ku talagaleen inay tacliintii ka reebeen oo wuxuu baranaya ay ka masaxeen oo ay iyagu saaqidiyeen. Waxaad arki jirtay waxoona laga akhristaa baa layidhi, waxaan arki jirin lama subxaanallah laga akhristaa. Waa bahalka laydhaa internetka iyo moobilkan dadkii wuu masaxay oo dalka wuu baabi'inayaa oo tacliinta wuu tirtirayaa oo yaryarkii wuxuu ka dhigayaa maqano joogee. Ha laynaga daayo oo ha laga gaadho. Waxaa barnaamijka dhamartada maantuna halkaa haynoo joogo. Waxaad arki jirtay waxoodaa laga akhristaa, waxaanan arki jirinna mid subxaanallah laga akhristaa.